Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay la ciirciiraysaa toddobaadadii lasoo dhaafay khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay maamulka iyo golaha fulinta, amase mudanayaasha golaha deegaanka iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose oo uu kow ka yahay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Khilaafka cakiran ee soo kala dhex galay maayir Mooge iyo sidoo kale golihiisa caasimadda Hargeysa ayaase haatan ka tallaabay xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Boosaaso, Garoowe iyo deegaano kale oo ka baxsan Somaliland ayaa haatan qayb ka noqday khilaafka Mooge iyo mudanayaashiisa soo kala dhex galay ee bilihii u dambeeyey cirka isku sii shareerayey. Waa sida ay qabaan amaba ay ku doodayaan mudanayaasha mucaaradka ku ah maayir Mooge oo iyagu haatan hadlay. Dastuur jebin, digtaytarnimo, xadgudub maamul iyo tikrifal awoodeed ayaa qayb weyn ka ah qodobada ay sitaan mudanayaasha mucaaradka ku ah maayir Mooge ee haatan raba inay kursiga dhaafiyaan. Balse eedaha ka waaweyn ee ay maayir Mooge ku eedeynayaan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee mucaaradka ku ah maayir Mooge ee haatan ay isbaacsanayaan ayaa waxa qayb weyn ka ah waa in maayir Mooge uu is-hortaag ku sameeyey kalfadhi aan caadi ahayn oo ay dalbadeen mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Balse maayir Mooge oo isaguna faham fiican ka haysta in fadhigani uu yahay mid kursiga lagu dhaafinayo laguna gowracayo ayaa toos ugu gacan saydhay kalfadhiga ay dalbadeen mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Mudanayaasha sida weyn uga soo horjeeda maayir Mooge oo haatan warbaahinta la hadlay ayaa haatan doodo hor leh warbaahinta la wadaagay oo ku saabsan khilaafka u dhexeeya iyaga iyo duqooda caasimadda Hargeysa. Eedo hor leh ayay u jeediyeen badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo ay sheegeen inuu qayb ka noqday sharci jebinta ay ku eedeynayaan maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa ay u goodiyeen mar kale maayir Mooge inay kursiga dhaafin doonaan iyo weliba inaanay shacabku ku hayn karin, islamarkaasina Mooge aanu kaga gaban karin shacabka caasimadda Hargeysa. Mudanayaasha bay yidhaahdeen awalba xilka u igmaday. Calaamatu su'aal kale oo lama filaana ayay duldhigeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay ka dalbadeen inuu si dhaqsaa u soo farageliyo khilaafka ka dhaqarxay maayir Mooge iyo sidoo kale golihiisa caasimadda Hargeysa, oo ah bay yidhaahdeen khilaaf aan la dheersan karin oo ah in madaxweynuhu uu soo farageliyo, iyo weliba tallaabada uu ka qaaday bay yidhaahdeen xubnaha dowladda dhexe ee iyaguna qaybta ka ah arrinta ay sheegeen inay cirka isku sii shareertay oo ay iyagu ku tilmaamayaan sharci jebin iyo dastuur jebin. Waxaynu eegi doonaa doodda mudanayaasha iyo weliba xildhibaanada muddada aamusnaanta ku jiray ee hadda warbaahinta la hadlay.
Maayarka haddii laga qaado xilka, dagaal baanu ka xignaa. Maayarka haddii la taabto, maayarka haddii la bedelo, masiibaa dhacaysa. Waxyaabaha ugu cajiibka badan dadyowgaa ka hadlaya saxaafadda iyo tiifiyada waxaa ka mid ahaa dad ka soo hanjabayey Boosaaso, dad ka soo hanjabayey Garowe, hole maayarka haddii laga qaado xilka, dagaal baanu ka xignaa. Goormuu maayar ka noqday Garowe iyo Boosaaso? Dhammaan tallaabooyinkaas oo dhami waa wax ka hor imanaya sharcigii. Maayarku waxaa markii u horeysay uu adeegsaday qabyaalad, oday dhaqameed, bulsho abaabulan. Waxaan doonayaa bulshada inaan faahfaahiyo halka ay wax taagan yihiin iyo dareenka dhabta ah ee ka jira dowladda hoose Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa wuxuu weerar toos ah ku soo qaaday dimuqraadiyaddii dalka iyo shuruucdii dalka ka jirtay, isagoo oo baal maray sharcigii iyo jawaabtii saxda ahayd eanu ka filaynay haddaanu nahay majority golaha ee u gudbiyey warqadda aanu ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn. Maayarku waxaa markii u horeysay uu adeegsaday qabyaalad, oday dhaqameed, bulsho abaabulan oo uu ku jaha wareeriyey xaaladdii sharci ee aanu ka filaynay inuu ka jawaabo maayarku. Duqa caasimadda waxaa doortay 16-ka xildhibaan Ee golaha deegaanka Hargeysa muu dooran oday dhaqameed ama kaaba qabiil, muu dooran dadka badan ee uu ka adeegsanayo social media iyo TV-yada. Xaalad nabadgelyo oo halis ku ah nabadgelyadeena ayaa muddo bil ahba ka socotay caasimadda Hargeysa iyo goobo ka baxsan qarankeena Somaliland, kuwaasoo dad abaabulan ay ka hadlayaan maayarka haddii la taabto, maayarka haddii la bedelo, masiibaa dhacaysa. Waxyaabaha ugu cajiibka badan dadyowgaa ka hadlaya saxaafadda iyo TV-yada waxaa ka mid ahaa dad ka soo hanjabayey Boosaaso, dad ka soo hanjabayey Garowe, oo maayarka haddii laga qaado xilka dagaal baanu ku xignaa. Goormuu maayar ka noqday Garowe iyo Boosaaso? Dhammaan tallaabooyinkaasoo dhami waa wax ka hor imanaya sharcigii iyo nidaamkii u deganaa qarankeena iyo dowladda hoose Hargeysa. Maayar, fadlan jooji wareegga oo ku laabo miiskii aanu kugu siinay awoodda aad ku noqotay duqa magaalada Hargeysa. Waxaan halkan fariin ooga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waajib baa madaxweyne kaa saaran ilaalinta shuruucda lagu gafayo ee caasimadda. Mudane madaxweyne, waxaanu si dhow u eegeynaa haddaanu nahay golaha deegaanka Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysaba roolka aad ka qaadato ilaalinta sharciga iyo qadiyaddaa ka taagan dowladda hoose. Waxaan kaa codsanayaa, iyadoo oo saraakiil ka mida dowladdaada sida ay sheegeen looyaro 20 ku dhow oon ka xusayo looyar Mubaarak, in saraakiil ka mida dowladdaadu sida looyaradaasi sheegeen sifo sharci aan ku habboonayn oo uga hadleen qadiyadda ka jirta dowladda hoose Hargeysa.
Dadweynaha laga dhaadhiciyey mooga hadduu meesha ka tago way bakteysaa, ma bakteyso. Maantana hadalka waxaa keenay xisaab xidhadii 24 baan lahaynin, sideed afar kalfadhi baa baaqday. Golaha waxay tuseen fudaydsi iyo dhayalsi hantidii ay mas-uulka ka ahaa inay gacanta kitaabka u saareen. Niman madax dhaqameed ahoo fara badan oo farta loo leeyay oo weliba xaafad ahaan u badan kuwa taan anigu ka soo jeedo u badan. Waxaan leeyahay meeyarka madax dhaqameed ma dooranin, Garxajisna ma dooranin, Hargeysaa dooratay. Hargeysa markay xubin golo deegaan u dooratay, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 16-kaabaa u doortay, 15-kaabaa u doortay maayar u noqdo, Khadarna maayar ku-xigeen noqdo. Xilka qaadistiisa golaha leh. Waxaa jirta lacag 25 milyan oo dollar oo World Banku la siiyey meyer. Lacagtan golaha ka talinaya tay ka talinaya guddiyada horumarintu maaha, waa inaad golaha hor keentaa.